Laba ninoo saaxiibadaya, nin baa wuxuu haystaa 14,000 oo dollar, ninna wuxuu haystaa 20,000 oo dollar. Ninka 20,000 oo dollar haysta baawur buu gatay. Anoo dhahay ka joog, 20-kan baawur ha gelin. Maya maya, aniga waxaan rabaa bahal kale xiran oo gaari inaan gato. Yar wada joognaa, holna wada joognaa. Ninna 14,000 buu haystay, guri boos buu ku gatay. Ninkii 14,000 boos ku gatay 40,000 buu u gaaray. Ninkii 20 19,000 ku gata gaarigana ya 3,000 buu gaarigiisa joogaa.
Value waa isdhimaa, yep.
19,000 oo gaari ku gatay 3,000 buu joogaa. Ninkii 14,000 boos ku gatana 40,000 buu joogaa u joogaa. What is the difference? Difference muxuu yahay marka ii sheeg, fahansii.
The way wax uga invest garaysteen aa kala duwan. Qofkaana wax taraayo ku invest gareeyay, yep.
Ha, fiiri, gaari baan gatay, faq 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 faq, waa faantay. Gaari baan gatayey aniga, bahal kale xiran baan bay aragtay la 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 la, waxaas ka sheekaysa. Gaari baan wataayey, gurigayga alaab fadhi khatara i yaalay. Ha, gaariga haddaa gadato, gaariga haddaa gadato, gaariga muxuu gooyaa? Ha.
Waxna ma gooyo, been maaha walaa.
Ya.
Waxna ma gooyo.
Ya.
Waxyaalaha caadiga ah oo nolosha caadiga loo isticmaalo, waxa aa u baahan tahay oo daruuriga ah bis gado. Wixii kaleeto aa ka maarmi kartid wax kale ku invest garee, either dhul ku gad, guri ku gad.
Ha, isug aan hagaajiyay hal mar sawirkaas.
Kolley waa maqlaysiin, qof walba oo aamin inaa wax walba samayn kartid. Businessyada adduunyada aa arkaysid meel una laga soo bilaabay. Cidda aa rabto macnaha Google garee, hadalkayga ha qaadanina, Google garee. Tesla fiiri, Amazon fiiri, Apple fiiri. Every business, every maxaa la yidhahdaa company, qof walbo adduunyada taa jira meel adagu ka soo bilaabay. Go'aan bis, go'aanka uu qaatay bis maxaa la yidhahdaa wax walba kala duwaayo. Wax walba waa samayn kartaa. Haddii aan haysan lahaa, haddii aan haysto, adduunyada ma shaqayso. You need action, discipline, consistency. Waxyaalahaas bisaa u baahan tahay inaa waxa aad samaynaysid ku celcelin kartid. Can I do it? Yes, I can do it. I can do it. I can do it. Ma samayn karaa? Yes. Miraayadda isku fiiri. Miraayadda markaa isku fiirisid, ha kaaga soo baxo qof wax walba samayn karo. Iska dhex arag adiga, is aamin, either qof rag ahow, qof dumar ahow.
Dhegeyso. Waxaa weeye niyow, adduunyadan waxaa wax lagu noqdaa is-aaminaad. Soomaalidu waa isqiyaantaa, Soomaalidu waa isxadaa, Soomaalidu waxba laguma noqdo. Waxba qof tuugo qofaa xalay hadda nin Saleebaan oo li Cabdullahi Dhooleeraan la hadlayo. Horta marka hore dhallinyaradan Finland ka tartamayaan, yani aan iloosi yani macnaha iloobin. Ninkan odaga ah Finland oo ka tartamayaa, ma taqaannaa, waa kanaa magaciisa, aan magaciisa idin sheego. Nambarkiisa waa kaasaa, 200. Anigoo ku faraxsan dhalin Soomaaliyeed ay tartamaan oo ay wax noqdaan. Nambarkiisa waa kaasaa, Shire Maxamuud ayaa la yidhaahdaa, 279 iyo wata Shire Maxamuud. Finland buu ka tartamayaa Maxamuud. Ninka la yidhaahdo kalena waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Qaaje. Cabdifataax Qaaje nambarkiisa waa aragtaan, 914 weeye. Waa laba nimoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, Finland bay ka tartamayaan, xildhibaannimay u tartamayaan. Waxaa la rabaa inaad u codaysaan Shire Maxamuud iyo Cabdifataax Qaaje, inaad u codaysaan la rabaa. Ninna waa kan, ninna waa kan. Waa rag Soomaaliyeed oo u dagaalamaya mustaqbal. Saa darteed golaha deegaanka iyo waxay u tartamayaan xildhibaannimadooda iyo kulli ha loogu ololeeyo, han la soo saaro nimankaas.
Yay yihiin marka, Daahir, oo yay yihiin qabiilkooda meesha?
Soomaali, Soomaali.
Ee qabiil ma la sheegaya miya?
Qabiil lama sheegayo, Soomaalinimadaasaa ka badan.
Exactly.
Dhalinyarada waa mustaqbalka wadanka, waa mustaqbalkanya sida caadiga ah, wallahi. In loo codeeyo waa taageerina.
Adigu adigu raggaas waa Insha Allah raggana hala taageero.
Ha, ha, ha.
Adigu ku anfacayn, hadduu adigu ku anfacaynin, Soomaali buu anfacaya. Hadduu Soomaali anfacaynin, lafihiisu anfacaya. Waa qof Soomaaliyeed. Hadduu qof gaal la tartamayo, adiga u coday, waa walaalka.
Ama qabiil hadda wax macnaa ma sameynayno, dadnimada Sooma caalanka ku dagaalamaya, ma fahad?
Ha ha.
Muhiimadda intaas waa.
Online-ka xitaa ka taageera haddii ay macnaha social media leeyihiin oo kale ka taageera.
Nataashaa soo qabtaya, anaa u degaa.
War Natasha, soo dhowow, ku naceebaya.
Marka waxaan u sheegayaa shalay hadda nin oo la Dhoola Yare, Cabdullaahi Dhoola Yare, gabar Saleebaan oo Faarax Rooble oo la yidhaahdo Sahre Kaahiye iyo toban iyo dhowr kun oo dollar, toban iyo dhowr boqol oo dollar ka qaatay. Wuxuu ku leeyahay naagta waa i caysa, seen lacag u siiyaa? Ana i caysa, waxay tiri Saleebaan tuuga haatay, i tiri idna Saleebaan la taya, weliba dashamay la ta. Naagta waa i caysay, seen lacag ku siiyaa? In la i caayo intaasoo qofaan lacag u haya, dad i cayso, naagta se ii caysa ma ogid oo dirta ahayd ood igu soo xirtay qarsh.
Haa Daahir, hadda gabadha shalaayay taagan tahay.
Ya.
Wallah way shalaynaysaa. War waxay ugu dhahdeen niyo waa fududaaday, dhulku waa u baahanaa. War iska iloowaanaa, dhulkaas mar hore u baxay.
Mar dab xitaa xagga damaayo fiiri intaan dhul u keenay, Ilaahay wuxuu ogay inaan $1 xitaa $1 oo faa'iida aan ka qaadanayn. Wiilka kale waa ogada cayrka hayno, xamaru tegey, wuu soo arkay dhulkiisa, wuu yaab.
War gabadha waa isoo wacday maamada xoogaa waxay ugu dhahdeen niyo meeshaanaa ku daahay. Waa maxaa la yidhaahdaa? War waxaa dhaha wax walba process waqtiga qaadanaysa.
Qof xun ma Qof xun ma ogow ya, naag xun ma aha, laakiin waa qof xun ma aha, gabadh xun ma aha, laakiin waa crazy, macnaha waa dagaalamaya tatatacay. Aabbaha nacalaa ku yaal, tuug baa taa, lacagti baad iga qaadatay, ay tatatata, waa fiiriyo codkeeda, waa dhegaystay.
Ogowna yarka ceer iyada ay bartee.
Ha, abkayga samaystay, meeshay dhuliga sugaysay, lacagteyda u shubay, lacagtayda waa ku dhimanaysaa. Ha, ayaama horta xoogaa waa dhidhibay, shib baan ka idhi, isagoo caytamays. Markay cayda dhammaysatay ee soo degtay, waxaydan siiyey.
Wallah Daahir hadda waxay dhahday dhulku waa u baahanaa. War iska iloo waa dhahay buuqa iyo waxaa la gelisay.
Ani hadda Hadda lacag mu hayaa? Qofkii raba caawa lacagtan u hayay hadda ha isoo wejiisto, 2 saac gudahood lacag soo siina. Wax ay igu haysto oo aniga aan ahayn wanaag iyo sharaf inaan idin haya mooye, aniga qofna xooliis u baahni. Haddaan qof bini aadan xooliis ka qaato, halkaa ha yimaado, ha idhaho Daahir xoolaas waxaan kuu hayo anaa kuu haya. Haddaan dhinta dee waaba gooni oo kolba carruurtayda iyo dardaarankaygaad ku heli doontaa, laakiin haddaan noolahay shilinka ii dhibato aniga waa ku siin, waa kan waxaagaada iskale. Iyo caay iyo ammaan, we don't care about that. Caay iyo ammaan kuma jirta ganacsiga. Qofka asaa afkiis kale ku caay karaa. Maxaa diidaa in lagu caayo? Waa lee caay, maxay tahay?
May maadaa bulsho dhexe maata haddii aa hawl haysid mar walba ammaan heli maysid. Waa run, waa run. Xitaa waxay weydiisay lacag service fee, xataa la igama jarin, waxaaga ilsuma haysidaan dhahaa thank you so much.
Maya, xawaalad iyo waxba kama jaran, sideeda u siiyey, laakiin waxay qoftaasi caysay.
Inay wax ka go'ayanay umalaynaysa maamada niyo meeshaanay ku tahday, laakiin waa iska maamo fiican. Aabeed waa taqaanaa soo maaha?
Ya.
Aabeed de waa kusoo waa aabeed waa caan, waa magaciisa inaan rabo ma sheege, ma rabo inaan sheege. Ama faamilkay ka soo jeedo waa faamil caana Soomaali laga dhex yaqaan. Maamada waa fududaatay.
Waxbaa ka sheegay qofkeeda. Maya, waa fiicanta, fiicanta. Qof oo xayi ah waaye, naag xayi ah waa. Ani waa jecla qofka xayiga, ama ha qayliyo ama ha buuqo, qof xayi ah oo geesi ah waa, ma fahamta? Waraa ninka qulqulxu ku diraa caawa, ninkii xalo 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 haaf an haaf xalay dhirgay waaya.
Daahiro Asxaabtaada hay follow garayaana dee, anigu weligay follow idima weydiin Daahir Diini oo kaleete.
Mrs. Gabo.
Follow gareeya.
Waa kusiin hadda, kusiin falowga. Mrs. Gabo, waa may maqlaysaa? Leydi ku tahoy macaan, ii seexo. Berita kiiskaaga waa sii ambaqaadaynaa, maalin kasta qayb baa laga ahay. Berita waxaan ballamiyey Bashaar Cali oo ku imaanaya maxkamadda, ma fahamta?
Haa.
Marka Bashaar Cali aa berita aa soo fadhiisan doontaan, kiiskana waa baaraa. Gabar sacdo indho yar uu qabaa, gabadhiiyaan la hadlaa, ma fahamta?
Haa.
Ha, warkaan hadduu gabar sacda qabo, warka isma qarin kara, banaanka iska imaanaa, waa ogaahaynaa.
Way qarinayaan, waa maqlaysay. Anigu waxaan rabaa haddii lacalla ayba ku xaqiiqsadaan oo saas warkaas ku cadaystaan, kitaab 114 ii marayaan.
Haye, diyaar waa. Haye hooy, maca asalaamu calaykum, seexo, hurdo ku seexo.
Haye hore, haye khayr.
Marka wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha waxaan leeyahay, haddaad xogaa haysata dahab gasho, haddaad dahab gashiina dhul gasho. Waxaan kaloon leeyahay dhubuq dhubuqda iyo lacagahan aad isku aaminaysiin oo naagahan tuugada iyo nimankan tuugada aad ku aaminaysiin joojiya. Dhubuq dhubuq waxaas dhubuq dhubuq lama rabo. Qof oo dadkan fiiri baadi kugu raagto wax inaan leedahay aad u malaysaa, ma maqasheen?
Xoolo islaameed hadday kugu raagaan, korobta waa ku khasaara, anaa ku khasaara taas. Taas anaa ku khasaara, iska dhaafa. Fiiri, wax kugu raagay inaad leedahay u malaysaa, soo maa? Hadday kugu raagaan xoolaha islaameed.
Walaa been ma wixii haddii kugu ragaan, wixii haddii kugu ragaan inaad leedahay umaleyna.
Haa, iska dhaadhicina inaad leedahay.
Waxaa la yidhi qof haddaa wax u dhiibatana loogama haro oo waa la xasuusiyan uusan lahayn, ma fahamtid?
Haa, Nataashaa soo dhowow.
Wixii haddii kugu ragaan inaad leedahay umaleyna. New General Sheego ma dhintay?
Ilaah u naxariisto.
Ilaashiga Allah naxariisto. Hadda habeen hore quraansaarkii ku caafimaaday.
New quraan saarka anaa hadda maanta dhan ka dacwoonaya, wallahi maasha Allah habeen
Daahir, ani waaba ka maqanaa, maxaa la ii soo wici waaye? Goorma soo noqonaa sheekha?
niyo habeenada qaar
Saaree.
Yaa.
ee maqle faxfaxaan ku noqonnay, waa ku caafimaadnay, laakiin riyaa heli jira, riyada la amad.
Haa, hadda ka hore gabadh oo saaxiibo aan ahayn waxay tiri markaan habeenkii seexdo meel dukaana geli jirtay, salaada subax markay soo dhowdahay waxay tiri riyo alla igu imaaha, nin madow baa igu imaanaya, tiri hawshiisu qabsanaa.
Aniga mid cada ii maajid.
Dhegeysa, marka gabdho oo bacadlayaasha la gadaa waxay dhaheen naa markaa seexanaysa bisinka ka qabso, ka cuudu bilayso, qulwalla ka akhriso, istijaab adkaarta akhriso, gacanta dhinaca midigta u seexo. Markaasi waxay tiri naf kaleba ma haaye ku dhahday haddaan waayana.
Wallahi taas.
Waxaa la yidhi maxaa ka cabanaya? Marka waagaas ma jirin biyahan oo kulul iyo ma jirin. Waxay tiri waxaan ka cabanaa madaxa aan qoynaya oo biyaha qabow aan subaxda aroorta hore ku qoysaay aan ka cabanaa. Waxaa la yidhi marka ka cooda bilaysay, waxay tiri ma cooda bilaysanayo.
Daar waxaa tubarac cala isha.
Hadda adiga hadda adiga
Ana ana hadda waxaa taagana waa ku caafimaad habeenkii hurdo maasha Allah ha ahayn afad, laakiin qoftii alla afad laf kala meen. Wallahi tubarac toos ay soo una ku nacay caadi wadan. Hadda boqol nin madow ah salaad subax markii aa la dhahnaa weyse qaad ku seexo, istakfurlay saddex mid ku jeesa xaay naf kale ma haye.
Haa, naf kale ma haytin, naf kale ma
Wallahi waa runteed, wallahi billaah. Niyow fiiri, midaa jirto qofkaas loo imaaya xataa waa raxmad moogtahay, yani dadka qaar intii dembi geli lahayn maaragta taas laftirkeeda waa raxma min Allah.
Gabar aan saaxiiba nahay ayaa waxay dhahay tiri 2 saac kadib bakaala qubayso.
Wax suuligu u diraa haye.
Waana ila qoysaa, waa la shaawar garayha 2 hours kadib waxay tiri shak.
Every 2 hour.
Every 2 hour ma fadhi kari tiri.
Raaxaystay.
Eh? Suuligaa lagu qabay haba kat.
Waxaan damcaa inaan idhaa waa la dagaala.
Haye.
Inaan dagaal la galo.
Adiga?
Aan damcay.
Haye.
Waxaan dhahay hadda waa iska naba qabtaa, jinni la dagaalin. Jinni adiga ma dagaal, jinni adiga ha dagaalina dhah. Laakiin naagta wuu gumaystaya Sheekh
Saaxib gumaysi ma?
Wallahi wuu gumaysta wallah.
Shaawarka aadaa la dhahaa way aadaysaa, nafaa haysa danaa ugu jirto.
Ya.
Nafaa haysa danaa ugu jirto, way aada mugdo.
Ha, waxay tiri koofi weyn ii soo gashanaa.
Ha adkaat.
Ya.
Dhulaka daar waxaa soo jira moogta.
Maalintii oo dhan waxay tiri mataqaana haddaanba guriga soo galo waxay leeyahay tiri soo bax shower.
Daahir, laakiin may kuu sheegtay marka jinigaas inuu biriq yahay? May sheegtay?
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Biro ma noqonayo.
Adkaat oo fogaan adkaat.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Nacala wajigana jiniga xataa biriqa iyo biriqlaanaa kula xiisan.
Sheekaa idin sheegaa, sheekaa idin sheegaa.
Daahirow, Maraykan Maraykan waa ogtahay Soomaaliya canshuuraha in la kordhiyey.
Haye, ku soco sheekada.
La oga.
Dadka Soomaalida Maraykanka joogta, qof walba oo business le, businesskaaga sharciye, lacagaa Maraykan imaan doonto next 4 years. Waa laga faa'iidayaa, qof walba ka faa'iidaysta.
Dhegeysta. Dhegeysta, sheekaa idin hayaa. Ma og tihiin gabdho badan oo la qabo iyo niman badan oo naaga qaba, ma og tihiin in ninkaaga asoo maqan oo magaalada jiro oo jini suurad isu yeeli kara ninkaaga oo ku imaan kara asoo ninkaaga isaa kaa dhigaya, ma og tihiin?
Sida
Arrin oo serious ah idin sheegaya.
Wallahi sida.
Ma og tihiin in naagtaadii oo baxday oo meel ku maqan ama adeeg ama magaalada ay ku imaan karta naag oo saa kaa dhigaysa naagtaadi oo suurad oo jinni ah oo suuradda naagtaada soo yeelanayso? Saas ma ogtihiin?
Haa, xaqiiq waa haa.
Xaqiiq waa qisada dadka hore ugu dhacaa jirta, bil aan naag inaa qabo isku malay jiraan, kadib waa ogaadan inaa qabin, caadi la noolaa.
Adini waa jabta horta. Waa jabta.
Cid kale iska daa, anay u dhacda bil dhan ah waxaa ahaa inaa qabo.
Sheekooyin baan kaga sheekeyn rabay oo qof kasta oo dhahaya sax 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 oo gurigiina aa ku aragtida kaga sheekeyn rabay, laakiin qaarkiin waxay dhisin Daahir Cali acuudu billahi min shaitaan rajiim sixiroolo waa.
Ina adeero siidaa waa ku baray, siidaa waa bilada siidaa.
Ha ay dhehaysid markiiba ooyinaa bilaabaysin ayaa calaacal, ma fahamta?
Siidaa hadda kahor mashaako waxaa sii daysay Sheekh Rusheeye, adiga gacanta kaa taagay sheekada aa Nairobi ka dhacday oo lacagta aad jidka helayseen.
Ani ma ogtihiin marka aan wallaahi hadda habeen hor Sheekh Rushe oo quraan saarayay, labada garbood culays iga saarnaa dhash, sida qof hadda xaldhalay camal noqday, fresh noqday. Markuu po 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 dhahay maaragtay dhul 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 dhul.
Horta
Ninkaas horta qof kastaba idaa taqaana moogta iimaankeeda iyo caqiidadeeda. Anu ninkaas quraan saarkiisa waa aaminsana, soo qof aaminsanta ma jirto.
Ah.
Midda kale waxa aniga aaminsana ma taqaanaa? Ilaa yaraanteeda ilaa hadda waxaa aaminsana ma taqaanaa?
Eh.
Maalinta oo arbacadoo kale xoogadeeda boqolkiiba doolar iska tuurnaa, 150-ka iska tuurnaa. Nin sheekha waxaa leeyahay jalaad khamiis halay akhriyo, ma fahamta?
Masha Allah.
Waxaan leeyahay bal ciriguduudka afar faataxa lay soo akhriyo, labadeeda boqol iska tuurnaa.
Masha Allah. Waa waxaas muhiim waa wallah.
Ya.
Quraanka dawo waa, quraanka dawa loo dawo muhiim waa.
Ah, fiiri marka tu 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 tu. Okay, Sheekh Rushe iska wacanaa. Sheekh Rushe haye, bal 20 daqiiqa u sii daan leh qur-aanka. Haddii kale dadkaan iska ooynayo oo 12-ka afka igu haya maba ka badbaadi kara markaasi.
May wallah, tufta habeen dhood faxfaxa lagu wada noqdo wallah, been lahaa dadka dhan hurda heleen wallah.
Ha ha, see u badbaadi karaa?
Hurda heleen.
Midda kale arrin ah waxaa jirta oo wallahi serious, qof kasta ha tijaabiyo. Hadda gabadh laa Marwa ila soo hadlaysa, gabadh laa Marwa hadda ila soo hadlaysa, hadda keeni karaa, sugayaa Marwa yaa fiirsayaa. Arrin oo serious ah jirto, qof kasta oo qolkayga jooga ha soo tijaabiyo.
Horta arrinka dhegta la qabta, soo celin dhegta kuleel aan ka dareemi jirnaa, soo celin.
Suga suga aan fiirshay. Sug. Okay, aawa Marwo, hooyo ku baahan, aniga waan foolanayaa. Ah. Waxay tiri ab ducadaada way kacdaa habeen, abaarkaagana wuu kacaa. Ninka habeenka faatixada ii maraysay, ninkii i dhacay shil baabuur ayuu galay oo ku dhintay. Fiiri, waa habeenkii inta aan uga marna faatixada gabadhaan, hadduu xoolahaaga qaatay faatixan kaga maraynaa, ninkii shil baabuur ku dhintay. Waa faatixo. Idinka ciyaar ciyaar umalaysa in faatixada la akhristo oo qofka ama faatixada loo maro ama faatixada laga maro wax sahlan umalaysatiin kulligiin hadda. Saa ma ogtiin? Sidaa waxay umahaystaa haddaan ku dhadii la dhaho afar faatixan ku akhriyo wax xun. Xoolo kaa maqan, fiiri, xoolo kaa maqan, xoolo kaa maqan ayaa afar faataxa in lagaga akhriyo wax muhiim ay tahay. Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa wax ka sii weyn oo ka qiimo badan oo ka culays badan baad helaysaa afar faataxo haddii lagu maro. Saas ma ogtihiin? Laakiin annaga
Ha ha haddii aad ku samirto, haddii aad ku samirto, Ilaahay wax ka badan oo kugu bedelayaa oo aaminto.
Fiiri, dhegeysta. Ilaahay koonkan kala waday ma u malayhay aniga inaan ka wey karo oo micnaha inuu ii waayayo wax yar oo aniga ku qanco?
May.
Daahiro, aniga cidda faataxadan ka soo jeeda soo mugid wallah. Qof haddii nagala dilo faataxa qaadan jirno wallah. Weligeen ma arag faataxa loo maro afar faatax la iskugu xijiyo, khalaas maqrib ma gaaraya qofkaas, maqrib ma gaaraya wallah.
Islaangaabnimo waaye.
Midda kale aniga Ilaahay wuxuu igu gallada runtaa ii sheega caawo.
Dad Qarsho wallahi gaabni marka laga yimaado dad waxaa jira dad aan xoolahooda qaadan.
Aan aabbahay iyo awowayaashay ka dhaxlay aan leeyahay junuudan haystaa.
Ah.
Ilaahay igu dhacay Sheekh Xuseen Baali iyo aan ka dhaxlay Jaan Maxaa Faarax Eediyo junuudiisii junuudaan haystaa, ma fahamta? Junuudaas siidaa fiiriya, qofa aniga ay dulminayo ama isku daya inuu wax iga shisheecayo, qofkaas wuu waalna wax asoo la dagaalaya asoo u jeedin qofka ya mana harsanayo mana hargalayo qofkaas.
Daar, laakiin qaarka ku caaya bliis waxna ha u qabaniyo inay ku caayaan, maxaa la yidhaahdaa, oo igaab howl uu kala socotaaye ha u qabanin, iska cafi.
Maya, qaarkood si awiya, laakiin u fiirso adiga, u fiirso car waa kaas, u fiirso inta itaqaana waa itaqaanaa. Qofa aniga i caynaya qofkaasi wuu baaba'ayaa.
War Daahiro, ha u qabaniyahow.
Haddii dadku ay idin warrami lahaayeen oo idinka idin sheekayn lahaayeen Xubi qaali ay hayse xabsiga iga soo dhexaysa. Aabe, aabe, abe, aabe, wallaahi iyada, wallaahi oo bilaah oo tallaah, iyada way dhibtootay aabe, wallaahi iyada kula dagaashay caatowday.
Adkaatay. Carruurtaadina xagee ku dambeeyey?
Xubi soo qabso. Ayada wallaahi aabe daay, ayada wallaahi caatowday, dhammaatay, dhibtootay, dhar loo geliyey ayada saas ma fiicna ayada. Xubi qaali soo dhow. Marka Xubi waa iska Jibuutiyaan moogta, iska daacad ayada, laakiin dadkan Soomaalida xoogaa waa is adkaynayaan, waxba aad u warrami maayaan.
Ma ku salaamo Daahiro.
Haa, Xubi waa iska daacad wey, soo dhow.
Ma og tahayo Maxamed Daawuda u tegey, qof kasta isdagaashana u tegey, waxaan kiri walaa odaga iskala heshiiya, laakiin way diideen de, maxaa sameeya?
Haye. Maya, laakiin adoo ilaa ka baqa marka adiga la dagaashay anoo aan joog ku dhihin xitaa at least see noqotay?
Juuqdeede, bismillah, way arag imsa u qurux badnaada horta, ma aragtay imika?
Hadda waa fiicnaata, haa, hadda waa soo kabatay.
Because aniga waxaan kuu sheegaa, because adiga markaa kula dagaalo ma seexdo, ma ogido, waa hurdo la'aanta.
Midda kale ka war dadkii la dagaalanta, waxaa kala yaabay qofka indhihii casaanaya life ku jiraya maanta oo dhan.
Dee ma seexanayno dhammaanteen, ma seexano 24 hour. Even adiga haddaa niyadda dejiso, kuwa kula dagaalsanaa jiro, ma ogido, way ku soo wacayeen, waxay ku dhahaan kii muxuu sameeyey maanta dhan, de buuq, stress iyo ka dhan.
Haye. Hadda qofka waxay ii soo qortay mataqaanaa, ani wax ma soo wed iska fadhiya, idinka isla sheekaysanaya.
Because mas wallahi inay hurdo because adiga haddaa dhahdidna like iska seexo walaal, caadi waay, waxa dhacay waa dhacay, ma mogtahay? Mid baa ku soo wacay xanaaqsan oo meel ka yimid la aqoon, markaasuu ku dhahay walaal kii muxuu sameeyey, tal muxuu soo wadaa? De wuxuu doonaa soo wada igala dul tagaa dheh ma walaa waa la waay. Daahir Dini waa ku salaamay balaaftada cadle Maxamed geliye.
Ma ogtaa Daahir Diini iyo Shaakir Ciise inay ku jeclaayeen, mogta weligood?
Akhas akhas, Daahir Dini soo ii jeclaan karaa?
Haye, bal ka war arrintaas.
Akhas akhas, waxaas khalad waaye, moogido. Daahir Dini ma arki miya afkiisi bushmaysi?
Daahir Diiniya.
Waa cad yahay walaahi, aamin.
Daahir Diini habeen hore wuxuu dhahay hooyada ahaan ogaa qoladii, wuxuu yidhi hooyadood waa Majeerteen oo igu dhaaranayaaba habeen hore.
Ya, ma isaga hoodii?
Adiga hooyadaa buu yidhi waa Majeerteen.
Bismillah, ani maxaa Majartani daarad iga galay?
Horta daarada waxba kuma gelin soo maaha?
Maya, dhinacaa iska galaa bas waxya.
Yaa.
Wala walaal Ashkee baa joogaa, dhiigga oo ku salaamay.
Walaal Agsiga ku jeclaa jiray.
Walaal Ashkee goormee dee, goormee? Bismillah, waaye waaye.
Aadaa kuu salaama Xubbi Qaali Daahiro.
Ilaahay calaf uma gelin naagaha maxay tihiin?
Daahiro. Daahir, ani Xubbina iskuma taqaanid. Xubbi wiilka u jooga aabihiisaan ku sigto soo mogid.
Haye.
Haa, walaahi walaahi.
Gabadha u joogtada gabadha.
Gabadha wiil.
20 gabadha 2020gii 2019kii gabadhan xiriir qurux badan naga dhexi maad.
Niyo waxaan la yaabay hadda ka hor markaad aad sukaansato jeclaata naag oo Maxamed Buskut furay.
Daahiro, maxaa gabadha ma jeclaane dhibaatada.
Su'aal. Horta waxaas rumiya, Ashkee kuma weydiin.
Maya, run maahane, iska daraameed, laakiin gabadha maxaa ku kala tagnay mataqaana? Waxay ii keentay Daahir Cali Suuq qosolkiisaan jeclaa iyaaha ana aa wax laga tagaa telefoon gudbi markuu hal mar qoslo kulaha lacala adii daar bidku yeelan.
Ashkee, xiriirkaas baraankia u malayn jiray, ma ogido.
Way barankii ahayd, waxaan iska entertainment ma daacadna.
Laakiin wallaahi billahi talaa firi. Anigu aqaan gabar markay ninta ashu mugta sanka waxay ka siisa mataqaanaa.
Oo Xubbi Qaali anigu ay taqaana halo.
Ee waa i qarsatay dee.
Mame Xubbi Qaali waxaan iska daraamayeed maahan, reality man, laakiin waxaan la yaabay Daahir qosolkiisaan jeclaa.
Maxay kugu dhahday Daahir Cali soo qosolkiisaan jeclahay?
Waa tan ilaa hadda la yaabanaa.
Inaa lillaah, qosolkaagaa fool xun markaa. Oy, gadaashaa ka fool xumaatay miya markaa kula joogo?
Maya, waxaan ku dhahaa Daahir oo kugu ogaa dhawad. Waxa iska daraamayeed maahan, reality man, bashaar ahayd.
Allah, Daahir Cali soo is not easy wallahi. Ilaah naga qabto.
Daahir marka Xubbi Qaali dadka hore waa
Maskiina maxaa ka qala fiiri dhegeyso.
Ilaah naga qabto.
Xubiyey xubiyey dhegeyso. Fiiri xubiyey, qof baad garab qabanaysaa, waad taageeraysaa, isagoo meel hoose yaalaad soo qaadaysaa, maskax iyo waqti baad gelinaysaa. Qofkii dadka u camiraya run u maleeya inuu khatar iyo iska dhaadhicina. Qofkii habeenka kow marka kula dagaalo 1500 2000 oo qofaad daawanaysa, habeenka dambe 1000 qofaad daawanaysa.
Habeenka qof habeenka xigta 800 oo qof aad daawanaysa. Habeenka xigta Habeenka 500 kusoo aruura.
Kuwa laba qof daawada ogahay.
Habeenka xigta 300 kusoo aruura. Habeenka xigto 100 kusoo aruura. 60 uu celcelina habeenka xigta 60 qofood uu celcelinayaa. Qofkii marka dadku ma xiisaynayaan one topic, dadka ma xiisaynayaan inaan one topic ka sheekeeyan ku caayo caawna adi ma xiisaynayaan.